Isbedeladii siyaasadeed ee ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya iyo weliba xabad joojintii ay ku dhawaaqday jabhadda ONLF saameyn intee leeg ayay ku yeelan karaan siyaasadda waddanka Soomaaliya? Wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Daacad, ayaa warbixintan gaarka ku eegaya.
Axaddii lasoo dhaafay ee jabhadda ONLF waxay ku dhawaaqday xabad joojin rasmi ah, waxaana ururkan in ka badan 20 sano dagaal kula jiray dowladda Itoobiya.
Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen waxay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, taasoo aanu u qaadanay markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday inay joojisay cunaqabatayntii dhankeeda ahayd iyo wixii loogu yeedhay xeerarka argagixisada iyo la dagaalanka khaaska ku ahaa dadka Soomaalida.
Isla isbuucan waxaa magaalada Addis Ababa gaaray wafdi ka socda ururkaas, kuwaas oo isugu jira madax iyo siyaasiyiin. Safarkan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo loolan siyaasadeed oo ka jira ismaamulka Soomaalida Itoobiya, kaas oo la rabo in isbeddel lagu sameeyo dhinaca maamulka. Dad ayaa aaminsan in ururka ONLF rajo weyn uu ka leeyahay inuu gacanta ku dhigo xukunka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Siyaasiyiin badan ayaa isweydiinaya haddii ay jabhadda la wareegto xukunka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halka uu gaari karo xiriirka ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda federaalka, maadaama bishii lixaad ee sanadkii hore dowladda federaalka ee u aqoonsatay jabhadda ONLF inay ka mid tahay ururada hubeysan ee argagixisada.
Heshiiskan ayaa u aqoonsanaya kooxaha hubaysan oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo jabhadda ONLF inay khatar ku yihiin amniga labada dal, meelna looga soo wada jeesto oo labada dal iska kaashanayaan si wada jir ah.
Kulan dhowaan dalka Eritrea ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha ONLF Admiraal Maxamed Cusmaan ayuu ku sheegay hogaamiyaha ONLF in madaxweynaha Soomaaliya raaligelin buuxda ka bixiyey xariggii Qalbi Dhagax. Xafiiska madaxweynaha ayaan arrinkaas wax hadala ka soo saarin, inkastoo wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu sheegay inay wada kulmeen madaxweynaha iyo hogaamiyaha ONLF. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in mowqifkii dowladdu uusan waxba iska bedelin, ayna weli ku taagan tahay go-aankii hore.
Mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku salaysnaa baarlamaanka Soomaaliya go-aanka uu ka soo saaray, madaxweynuhuna uu ku taageeray. Runtii wafdiga waan wada qaabilnay, laakiin mar aan ay isku hareen ayaa jirta iyaga iyo madaxweynaha. Waxaanse idin dhihi karaa nuxurka mowqifka dowladda Soomaaliya waa kii Muqdisho lagu gaaray.
Mar aan weydiiyey safiirkii hore ee South Sudan, Ambasador Dinari, qaabkay u wada shaqayn karaan ONLF iyo dowladda federaalka, ayaa wuxuu ku jawaabay:
Dowladda Soomaalidana waa ka rajaynaa inay la jaan qaado isbeddelkaas ay dowladda Itoobiya ay ka samaysay, sababtoo ururkan waa urur u halgamayay oo muddo dagaal ugu jiray xuquuqda gobolkaas ama Zone 5 aan dhahno ama kilinka shanaad. Runtiina waxay u baahan tahay in wax laga bedelo aragtidii hore, hadday sax ahayd, hadday qalad ahaydba.
Dadka barta cilmiga siyaasadda ayaa waxa ay sheegaan in siyaasaddu aysan lahayn saaxiib joogto ah, balse ay leedahay dan joogto ah. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.